Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xil walba idin tahay. Maanta waxaanu idiin haynaa qodobo muhiim ah. Ismaamulka dowladda Soomaaliya ee Etoobiya, DDS, iyo falcelin ka soo baxday kadib markii magacaabistii gobolada la magacaabay, abaarihii gobolka Awdal oo sii kordhaya oo sii badanaya, iyo qayladhaan ka timid Dolow iyo dad la qafaashay oo Itoobiyaanka meesha ay soo dhexgaleen. Arrimahaas ayaan idiin haynaa. Ka hor intaa waxaan rabnaa inaan daawadayaasheena qiimaha lagu sheegno subscribe-ka inaad samaysaan, sababtoo ah waa muhiim subscribe-ka in la sameeyo si programmadeena meel fog u gaaraan, iyo membershipka oo muhiim ah. Membershipka la-aantii dee Iro TV way ku adag tahay inay socoto, sababtoo ah waxaan sameynay maalgelin fara badan ayaanu sameynay si aan dee si free ah aan idinku daawadsiino waxyaabaha ka dhacay adduunka, khaasatan Geeska Afrika, Soomaaliya. Marka si aan ugu dhiirano aan programmadeena usii badino, waa in membershipka qayb ka noqotaan oo aanu gaarno ilaa ay 1000 membership, 500 ilaa 1000 waa inaanu gaarno, waana ku dhacdaan. Arrintaana waa idinka sugaynaa. Kusoo dhawo, Suxuuf Abrone.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waanu salaameynaa runtii, iyo dhammaan dadka nagu xiran ee qiimaha badan leh waan suwaandhowa.
Intaan barnaamijkaygu gelin, waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay caqabada hortaagan dadka inay membership ka noqdaan Iro TV?
Runtii kolley horta membershipku waa wax aada u fudud saad sheegtay. Marar badanna waxaanu sheegnaa dadku inaysan inta badan wadooyinka ama wadiiqada loo marayo membershipka ay dadka qaar dhibsanayaan, oo qofka wax hadduunu isku dayin wax adag ba u arkaa. Marka dad badan baa yar dhibsanaya, laakiin waa wax fudud membershipku. Yani waa qofka oo meesha inta taabto dabadeedna ogolaado inuu bixiyo qadarka lacageed oo saddex qaybood oo isdul saaran ah, midka uu markaasi uu doorto ama uu awoodo, dabadeedna markaas uu magaca kaarka uu ku qoro. Horta waaba intaaba. Waanu ku boorinaynaa. Kolley waxaan jeclahay sida ay usoo biirayaan dadka yani maaragtay annaga rukunka noo ah inay iyadana usoo biiri doonaan baan rajeynaya, insha Allah.
Waa tahay. Membershipka waxaad ka heli kartaa websitekeena irotv.com. Xagga midigta waxaa ku qoran far buluug ah ama oo join membership ah. Halkaa waa very easy, waa ka heli kartaa, YouTube-ka ka heli kartaa. Qofkii doonayana linka ayaa usoo diri karnaa. Waa tahay. Waxaanu daawanay kilibyo ku saabsan madaxweyne Cagjar oo ka hadlayo iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlayo kadib iclaamintii la iclaamiyey goboladii cusbaa.
Awbarre way buuxisay, Awbarre way haysataa degmee iyadoo buuxisay, Lafa Ciiso oon buuxin aynu keenno. Go'aan siyaasadeed wey la qaatay oo laga hadlo oo la iswaabgareeyey. Go'aankaa siyaasadeed la qaatay sax weeye. De annaga aragtideedna waa sax buu leeyahay, ilaa annagaa mas-uuliyiintii ahay. Annaga aragtideennada in yani markay noqoto qaab dhismeed keliya maaha marka.
Deegaankeenna ha ka hana qaado. Waxaan u malaynayaa maanta in arrimo qaarkood ficil loo beddelayo, oo ah in meelihii xuduudaha ku yaallay ee hadda ka hor kuwo badan oo laysku dayay baa jiray, laakiin laga daba tegey. Waxyaabihii la ilduufay wakhtigaa in maanta laga dabageeyo oo maanta la xuso, waxaan aaminsanahay in ay wakhtigeyga ay tahay. Hoggaaminta maanta joogtana run ahaan in uu xil dheeriya iska saaran yahay baan aaminsanahay. Saa darteed hoggaaminta joogta, ama guddiga xidhiidhinta ha noqdo ama guddiga golaha maaragtay fulinta, iyo hoggaaminta iminka joogta ee xildhibaanada sharafta leh, haddii maanta go'aanadan la soo gaadhay ee heerarka kala duwan lagu soo ansixiyey, fursadna waa loo leeyahay dee xildhibaanada maanta joogta ay joogi lahaayeen, wax isku dhowdhown baa meeshan la keeni lahaa. Marka waxaan aaminsanahay wax badan oo la khalday inuu jiro ma aaminsani. 80% hadda ka hor 99-kii degmo hadday khalad ahaayeen oo laga laabmay.
Maanta 80% ama 90% kuwa la keenay hadday sax yihiin, dee inaan go'aamino weeye oon ansixino.
Bal arrimaha inoo soo koob.
Waad mahadsan tahay. Arrintii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida runtii weli way aloosan tahay. Madaxdii dowlad deegaanka oo looga fadhiyey inay bulshadooda la dareen noqdaan oo dadka cabanaya iyo kuwa u arkay inay guulaysteenba iyagaa madaxa u ah. Marka in ay usoo bandhigaan sababaha ay gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka sababaha loo doortay ama ay u gudbeen ama ay shuruudaha qaabka u buuxiyeen ayay ahayd in dadka laga qanciyo, waayo qofka muwaadinka waa inuu qanco. Dowladahu marka dowlad aad tahay adaa xilka haya. Dowladda xilka haysa waxaa ka mid ah inay dhowrto aragtida iyo fayaqabka iyo dareenka shacabka inay dhowrto. Madaxweyne Mustafa Cagjar wax badan buu ka hadlay. Waxaan soo qaadan doonaa gobolka Harawa. Madaxweyne Mustafa waxyaaba aan looga fadhiyin runtii ayuu falcelintiisii ayuu kusoo daray. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi magaalooyinka gobolada aynu soo saarnay ama soo baxay waxaanu ugu talagalnay in ay yihiin kuwa xuduudaha ku yaala, hiil bayna nooga baahan yihiin. Marka halkaa lama fasirin, hiil bay nooga baahan yihiin. Dabcan dee goboladoo dhan hiil bay u baahan yihiin.
Yaase loogu hiilinayo?
Hiilka marka laga hadlayo gobolada hadda afarta ahee la yidhi waa la magacaabay, saddex ka mid ah dowla maamulada Canfarta iyo Oromada ayay xad la leeyihiin. Marka halkaasi waxaa muuqata inay mawjado arrimo mawjado dagaala inay soo socdaan baa laga yaabaa, ama isbedelo siyaasadeed iyo jugraafi inuu soo socdo, waayo 10kii sanoba maamulada Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha saddexda hadda aan sheegay, Soomaalida, Canfar iyo Oromada, isbedelo iyo isbedel jugraafi iyo soohdimo bedel ayaa ku dhaca.
Macnaha dagaalo ayaa lagu kiciyaa.
Dhaco, waa qax baa yimaada, waa lagu riiqmaa. Marka 10kii sanoba hadda waa wax dhaca weeyaan. Marka la doonaya in siyaasadaha waaweyn ee Etoobiya dadka laga weeciyey indhahooga ayaa la aloosaa xuduudaha dagaalada sohdimaha la aloosaa. Dagaaladaasi marka waxay dadka ku jahwareeriyaan in iyaga isku mashquulaan. Marka goboladaasi ma uunan si fiican oo maunan sheegin cidda looga hiilinayana muu sheegin. Wuxuu ka hadlay magaaladii Lafaciise oo halka ka mid noqotay halka magaalo ee maamul magaalooyinka kusoo biiray. Mustafa uu ka daba yimid magaaladii oo wuxuu yihi Lafaciise maamul magaalo amaba qalantaba.
Way iiga fakatay macnaha.
Waan u garanay ayuu yidhi, ma garatay?
Sax.
Hadalkaasi markaa waxaa la yidhaha Soomaalida waa faataxo bar dhiman. Magaalada Lafaciisa degmo buuxday u qalantaa, iska daa maamul magaale. Yani taasi Awbarana yani uu soo hadal qaaday. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa Awbarre dee waxay jirtay Etoobiya oo barhkeed jirinba, soomaad garan.
Awbarre wuxuu yiri Awbarre way buuxisay.
Awbarre xilligii Datros iyo Minilik one iyo ay dagaalamayeen iyo Yakuna Amlaag xilligiisii bay jirtay, soomaa garan. 1000 sanay jirtaa Awbarre. Marka Awbarre weligeyba degmo buuxda ahayd, waa la hagranayo un. Marka magaalada Lafaciis wuxuu yidhi oo ma qalanto. Hadalkaasi marka wuxuu gaf ku noqonayaa dadkii yani ogolaaday, dadkii u hibeeyey, dad baa u duceynayay, dad baa lahaa nin wanaagsan baa tahay. Wuu ka daba tegay, wuu soo xayuubsaday haddana. Ninka kale ku-xigeenka mudane Aadan Faarax oo asagana runtii arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi isla qodobkaasuu ku celiyey. Isagana wuxuu sheegay in dadka gobolada xuduudaha degan ay heel inooga baahan yihiin. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa isla haddana qodobkaas soo qaatay oo isagana wuxuu yidhi sababta aan ku jaangoynay goboladani waxay salka ku haysaa arrimaha ka alowsan xuduudaha, kuwaasoo innaga ka dowlad ahaan heel inooga baahan. Saddex qof oo madaxa markay ereyadaas ku celiyaan waa ereyo qoran, marka waxbaa soo socda, waxaa soo socdaan dadka loogama digin, soo ma ad garan.
Marka dee in hiilka waxaa hiilka u baahan marka la eego Cafar iyo Oromo waa dad laisleeyahay, waa dad walaalo leeyahay. Maxay tahay marka waxa looga hiilanayo?
Caqliga iyo garashada saxda marka laga hadlo ama la cuskanayo, Oromo iyo Canfar iyo Soomaali inay maanta barwaaqo galaan oo nabad ku wada noolaadaan ayay ku jirtaa. Laakiin halkan hadda waxaa muuqata
Arrintaasaa laga shaqeynaya si colaad loo sameyn lahaa.
Colaadaa abuurmaya sida muuqata. Midda kale, hadalka marka saa loo leeyahay, Oromadu lafteeda marka gobol meel xad la leh gobol laga dhigo waxay dareemaysaa in dagaal lagu soo qaadayo. Dagaalada hadda marka hadda meelaha weliba ugu badan waa xuduudaha. Hadda gobolkan Liibaan oo kale, magaalada Mooyaal oo kale, maadaama dee halkaasi gobol laga feerjeexay, yani dagaalada hadda waxaan arkaynay warbaahinta qoomiyadda Oromada oo hataa leh Mooyaal waa dhul Oromo. Marka arrimahaasi markay aloosmaan, shacabkii la ildarnaa dhibaatada iyo cadaalad darrada iyo horumar la-aanta Haddana marka dagaal kale loogu daro dhibaato kala imanaysa.
ayaa dhib hor la sii galaa. Waa gartay.
Marka run ahaantii annaga ka Airo TV waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad deegaanka, qowmiyadaha Canfar iyo Oromo iyo Soomaali in nabadooda laga shaqeeyo. Haddaynu doonayno inaynu kala badbaadno, waa taasay ku jirtaa. Arrimahan lagu soo celceliyey ee ah hiilka, waxaa lagu eedeynayaa laba mudane. Waxaa lagu eedeynayaa mudane Aadan Faarax oo nin dee ragga maanta jagooyinka ugu sarreeya dowladda Soomaalida Etoobiya ka haya, iyo mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda. Labadaa nin bay dadku markaad social media iyo qoraalada eegto, labadaas nin baa lagu eedeynaya inay dabada ka riixayaan. Waxaana socda istaraatiijiyad weyn oo dhulka Soomaalida kusoo foogan ayaa socota. Istaraatiijiyadaasna waa heer dowladeed iyo heer federaal. Marka dadka marka la jilciyo, hoosta marka laga jilciyo, ayaa kor waxaa oga yimaada awaamiir culus. Awaamiirta marka shacabku ma qaadi karaan, waayo dowladnimadooda baa wiiqantay. Soo maad garan? Marka arrimo noocaasa jira oo laga baaqsan karo, laakiin aad moodid in Soomaalida iyo Canfar iyo Oroma ay marna ay ka guuleysan laayihiin aragtiyada dee gaboobay ee isirnacaybka iyo isriixriixa, way ka guuleysan laayihiin. Waxaana u sabab ah dadka u madaxda ah. Soo maad garan? Intaa waxaa dheer oo aan kusoo gunaanaya qodobkan, xisbiga shacabka Soomaaliyeed markuu jiri jiray dowlad deegaanka, xisbi ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin baa jiray oo qabaa'iladoo dhan ay ku jireen. Xisbigii inta la tuuray ayaa xisbiga BB maanta la yidhaahdo, maaragtay, hadda uu hogaamiyey Dr. Abiy ayaa lagu biiray. Afar xubnoodaa Soomaalida kaga jira. Afarta xubnoodna waa afarta jilayaasha ah, waa labadaa nin hadda aan ka hadlaynay iyo laba nin oo kale. Soo maad garan? Laakiin waagi hore qofka dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen xisbi iyagay leeyihiin ay Jigjiga iyo magaalooyinka ta ku doodaan, waxaa u danta ah dagaalada si looga hortago, nolosha dadka ayaa laga munaaqashoon jiray.
Waa gartay.
Hadda marka waxay noqotay Soomaalidii in aragti kor looga keeno, lagu soo tuuro, ama mid fiican ha noqoto ama mid xun ha noqoto. Marka shacabka inay dib ula soo noqdaan xisbinimadoodii, waayo gobolada kale, maamulada kale way leeyihiin. Iyagoo BB ka tirsan ayay haddana maamul hoosaadka iyo qoomiyadihii xisbiyadoodii meesha wax lagu soo karkarinayay iyo dadka xisbiga BB ooga qaybgelayo hoostaasay ka iman jireen. Hadda laakiin Soomaalidu warqadun baa loo keenaa.
Marka siyaasiyiinta Soomaalida ayaa macnaa dhibaatada iyo ayagaa qayb ka ah.
Iyagaa qayb ka ah, iyagaa qayb ka
Waa tahay. Ma aha gobolka Harawo keliya meesha laga tegey, waxaa jira gobollo fara badan, dadyo badan oo Soomaaliya ah oo qaylinaya jira. Marka la eego Koonfur Galbeed dhinaca Etoobiya, marka la eego qoomiyadda Maraxaan laftigeeda way ku qadan tahay meeshaas. Bal taa ka waran.
Dad badan baa qatan, yani gobolada Afdheer dad badan baa ku qatan, gobolka Doolo oo gobol aada u weyn ah oo Wardheer iyo Walwaal iyo dhulka ku yaalaan ah ilaa iyo the reserved area dad badan baa ku qatan. Gobolkan Liibaan iyo Daawo dad baa ku qatan. Shabeelley waa lagu qatan yahay. Gobolka Faafan, Jaraar City, yani goboladoo dhan mataqaana, Nogob, qabaa'ilada Soomaalida qabay intooda badan, weliba dadkii sohdinta yaalay, dadkii buuxiyey shuruudahan buuxiyey, dadkii maarata ilaa dadku qaar waxaa jira wakti hore shuruudaha buuxiyey, laakiin cadaalad darro maalin isla cadaalad baad helaysaa. Xaqiiqda marka laga hadla, midda kale, marka la qiimeynayo degmo iyo gobol, waa in daraasad la sameeyo, waa in baaxadda iyo dadka iyo dhaqaalaha iyo canshuurta waa in lasoo eego. Laakiin inta afar qof albaab meel isku soo xirto inay yidhahdaan gobolkaasaan u garanay, kaana waan u garanay, waxay ka hor imanaysaa wada noolaanshaha bulshada Soomaalida runtii.
Ma kula tahay in la gaaray xilligii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama ha joogaan Soomaaliyada hadda, Kenya ha joogaan, Etoobiya ha joogaan, ay iska hor wareejin lahaayeen dadka lagu sheegay siyaasiyiinta ama horboodaya oo ay danahooda ka tashan lahaayeen?
Waa su-aal aada iyo aada u mudan runtii. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa qarannimadii ay qaateen iyo kuwii qarannimada ka haray, yani gobonimadii kuwii qaatay iyo kuwii gobonimada ka haray iyo kuwii ka baxayba, intaba inaysan helin dad u qalma hoggaan. Soomaali meelay joogtaba hadda shalayna waan ka hadlaynay cadaalad darrada qofka Soomaaliga marka xil loo dhiibo waa meesha ugu xun ee uu ku takrifalo. Intaa waxaa sii dheer, dadka Soomaalideed ee hadda dowlad deegaanka 48 qabiil ayaa lagu tiriyaa oo degan. 48-kaa qabiil.
Macnaha Soomaaliya o dhan ba degan.
Soomaaliya dhan baa degan. Dad aan Soomaaliya deganeyn oo Kelinka deganeyn, aan ka wadaa NFD deganeyn oo Jabuuti deganeyn baa degan. Dadyoogaasi weligood intooda badan xataa koob shaa looma caanin. Soomaad garan? Qabaa'ilo tiro kooban unbaa lagu celceliyaa, ama xil ha noqoto ama xoolo ha noqoto ama gobollo ha noqoto, laakiin dadka intooda badnaa, weliba dee dadkii hore ee Soomaalidii hore ee dagaaladii 700 oo sano, 800 oo kun sano dadkii dagaalamayay ah, waxa weeya waxba lagama soo qaado. Sida Soomaaliya Dadka muwaadiniinta ee Soomaaliyahanka loo indhaha looga laliyo oo magacoogii haf looga dhigay ayaa halkana ka jirta. Marka cadaalad darradani guud ahaan Soomaalida waxay u baahan tahay kacdoon, dadka gumaysiga la shaqaysto, kuwa gumaysiga dhaxlay, kuwa gumaysi kalkaalka, kuwa har gumaysiga ah, intaba inay iska qaadaan dadka Soomaalida waa muhiim. Ogsoonoo gunaanadkii dadka dulmanayaasha ah isma yaqaanaan, laakiin kuwa wax dulmiya way isku xiran yihiin. Ama Jabuuti ha jooga ama waqooyi, koonfur, NFD, Soomaali Galbeed, inta wax dulmisa ee dadka baabi'isa way isku xiran yihiin, xiriir baa ka dhexeeya iyaga iyo aabbayaashood iyo awowayaashoodba. Laakiin dadka la dulmiyo aqoon isuma laha.
Marka waa xilligii dadka la dulmiyo ee heryada iska qaadi lahaayeen oo ka kici lahaayeen oo dee qayladhaantooda ay gaari lahayd, isqabsan lahayd saddex geesood. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Xagga iyo waqooyiga gobolka Awdal abaarihii oo sii darsaday, lalama tacaali, waxba lama gaarsiin, biyo lama gaarsiin, raashin lama gaarsiin. Dowladda federaalka weli waa ay soo wadaa, wadada kusoo jiraa. Somaliland intii hore ay geysaaba waxay tiri ku filan. Jabuuti waxaan maqlaynay markii hore 1500, haddana waxaanu maqalnaa 15,000. Wax tirakoob sameeyey oo meesha inoo soo sheegay ama caddeeyey, bayaankii caddeeyey dadkii waxa la gaarsiiyey, intaan la gaarsiin, inta dhimatay, inta nool weli lama caddeen. Waxaan keenay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo leh ka hadlaya dad la sumeeyey. Dadkaa la sumeeyey wuxuu yidhi waraabaa intuu imaaday sun u qooshoo cabsiiyey dadkii, xayawaankii baa dadka cabsiiyey. Ma ku habboon tahay xilligan Maxamed Cali inuu yidhaahdo arrintaa?
Waxaan ka bilaabi doonaa, horta aad baan oga xunnahay dadkeenaas tabaaleysan Soomaaliyeed iyo gobolkaaba kasoo jeeda ee la daala dhacaya abaartan gaadmareebtada ah, gargaar iyo gurmadna aan weli helin. Aad baan oga tacsiyadeynaynaa dadka geeriyoodana waan ka tacsiyadeynaynaa. Hadalka madaxweyne ku-xigeenku hadal meesha qabta ma ahayn. Yacni dadkaasi xayawaan baa sumeeyey waa erey yani u baahan in laga daba tago. Eeg, balliyada iyo meelaha biyaha godanka ay biyuhu qabtaan iyo meelaha biyuhu ku haraanba, dadka iyo xoolaha Africa oo dhan, dadka iyo xoolaha iyo xayawaanka o dhanba way wada cabaan. Dee waraabe iyo lo iyo geel iyo dad meel biyo ka wada cabayaad arkaysaa, dee kuma sumoobaan.
Asaga wuxuu ka wada duurjoogta.
Waan garanayaa, duurjoog kasta oo wax duurjoog wax sumaysan ma jirto. Waxyaabaha keliya ee inta badan suntooda laga hadla waxaa ka mid ah masaska sunta leh.
Masna biyaha u cabo ma sumeeyo.
Masaska markay balliyada ama ceelasha ku dhacaan, baashan bayda la yidhaahdayo ayaa la yidhahdaa waa lagu sumoobay. Haddii marka xayawaan sunta ay dadkan xayawaanka ka timid, yaa inta tegay qofka dhiiggiisa baaray, sheegay inuu waxaan xayawaan sun xayawaan ama mas yahay? Cidna ma jirto, waayo heerkaaba ma gaarsiisano. Dadkan waxay u dhinteen, yani suntu way jirtaa. Eeg, weligeed ba deegaanada la doonaya in ummadaha laga barakiciyo, xilliyada la beegsadee dadka la laayo waa xiliyadan oo kale. Dowladaha waaweyn baa gobolkan Awdal ilaashanaya, dowlado waaweyn baa macdanta iyo saliidda ku jirta ilaashanaya. Dadkan meesha in gabaahir laga dhigo oo erego-an laga dhigo oo laga yaaco, qorshayaal waaweyn baa jira oo dowlado waaweyn ay gacanta ku hayaan iyo dad u adeegaya. Marka hadalkaasi madaxweynuhu in meesha inuu yidhahdo dad baan u dirnay, way soo ogaadeen, dad waxaan yaqaana, dabadeedna warbixin ka dhagaysto, warbixintuu soo gudbiyay. Laakiin hadda sidii mataqaanaa yani nin meel iska taagan oo aan xil hayn oo kale oo fadhi ku dirir ayuu u hadlay. Taasi marka horta waa qalad. Dadkan marka qaarkood neef qabatow baa ku dhacay. Waxaa dhici karta dadka markay macluusha ka badato, yani haddaysan gargaar helin deg deg ah, naqaska iyo sambabada iyo meel walbaa xidhma. Marka qof u baahnaa ama dawo u baahnaa oo u baahnaa in la fayo dhowro ama dee xanuun marka horeba lahaa oo macluul ugu darsantay yuu noqon karaa. Waxaas o dhan waxaa kasii daran gaajada iyo haraadka ay dadkan la golongolayaan runtii. Marka waa run cajiiba weeyaan.
Miyay la qabataa inuu madaxweyne ku-xigeenka Maxaa Cali arrintaas yidhaahdo kadib dhibaato fara badan iyo macaaluul iyo biyo la-aan fara badan oo gobolkaa qabsatay oo waxba aan lala gaarin? Arrimahaas waa madaxweyne ku-xigeen wuxuu kasoo jeeday, waa gobolka kasoo jeeday, waa meeshii codka laga siiyey. Macnaha maskaxda bini aadamka in lagu ciyaara maaha mogta. Marka wax la rumaysan karana maaha waxa.
Waad ku mahadsan tahay runtii. Madaxweyne ku-xigeenka maalin horena waan sheegnay, guud ahaan madaxda kasoo jeeda Awdalna waan ka hadalnay. Maanta inay Hargeysa joogaan maba aysan ahaynba. Maanta waxay ahayd inay gaafureegaan xuduudaha. Hadda mucaawinada aad tiri 15,000 oo Jabuuti ka yimid, meeshii la geeyey iyo cidda loo dhiibay iyo cidda maareynayso intaba ma garanayno. Waxaa kaloo jiro transparency baa jiro, idaacadaha in ay tagaan Lagu dhalinyarada la geeyo goboladaasi, la yidhaahdo soo duuba, adduunka la tuso, yani xataa dadkii Soomaaliyeed ee wax baxsaday, dadkii reer Jabuuti oo de ilaa reer Jabuuti baa laga soo qaaday, shacabkii reer Jabuuti waxay la baxeen cidda loo geeyey inay arkaan, ma garatay? Marka
Hadalkiisaa ka mid ah Maxamed Cali uu yidhi nin idaacad, nin camera wato ayaa adduunka dhan gaarsiiyo. Wuu ka hadlayey, laakiin haddana umuusan dirin.
Sax. Oo ma dirayaan. Maanta kale dowladdu nimanka sheegan waxay ahayd madaxdu iyagu inay goboladaas tagaan, idaacadaha waxaana ay ku sheegayaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland TV-geeda iyo idaacada boqolkan TV hargeysa fadhiyo, kuwan Boorama joogo, kulli maanta waxay ahayd inay xagga ku maqnaadaan, soo maad garan, oo caalamkana si caalamiyana u tusaan, shacabka Soomaaliyeedna la tuso, gobolada waqooyina la tuso. Gurmadkaasi dadka xataa loo tegay waxay u noqon lahayd naruuro, oo waxay arkaya dadkoogu inay usoo gurmadeen. Wixii baa Hargeysa lala fadhiyaa, hadal baa meesha ka jira. Xataa dadkan waxa loo geynayo, raashinka loo geynayo, dawooyinka loo geynayo, yaa tayadooda yaa dhowraya xataa ma jirto.
May dawo dawo ka ilaali hadalkaaga, dawo looma geenba.
Maya, haddii loo geynayaan buu kuleeyahay, yaa tayo dhowraya raashinkan? Ma ku habboon yihiin raashinka dadka macluulsan la siiyo? Waa raashin gooni ah, ma ahan dee qof macluul haysa galow lama siiyo ama bariis lama siiyo, waxyaabo la siiyaa jira. Wax ayaa ka ilaalinaya biyahani, biyo sax ma yihiin? Biyahan qofkan maxay u tarayaan? Ma nafaqaysan yihiin? Ma nafaqadii lagu mudeeyey ma la hayaa? Waxaasoo dhan cid ka sheekeynayso ma jirto, soo maad fahmin? Markaa way ku day, annagu waan ku cambaaraynayna madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka Awdal kasoo jeeda, wasiirada iyo xildhibaanada sheeganaya waan ku cambaareynayna. Dhalinyarada laftooda, warbaahinta inay isdiraan bay ahayd maanta, iyagoo halka ay tagaan oo ay meel walba noogu soo tabiyaan siday wax u socdaan, si ummadana loo tuso in dadka loo gargaaro runtii.
Okay, waxaad moodaa inay caddaatay, laakiin dhibaatada jirto weli dadka aysan fahmayn in maamulka Somaliland inuusan qayb ka ahayn gobolka oo shaqana ku lahayn, keliya codku ka soo qaato. Macnaha taa weli shacabkii Awdal uma caddo arrintaa, maadaama aanu aragnay inaysan waxba wax war aba, macnaha wax shaqo aysan ku lahayn.
Waa sax, waa runta. Horta mar walba waan ka hadalnaa, shacabku hadday xuquuqdooda garan lahaayeen waxaan kuma dhaceen, laakiin shacabku xuquuqdooda ma garanayaan, waxa ka maqan ma garanayaan, cidda waxa u ah iyo ciddaan waxa u ahayn kama jawaabi karaan. Calaacal iyo cabasho ayuunbay ka adag yihiin shacabka reer Awdal, laakiin ma awoodaan intay isu yimaadaan inay tashadaan oo ay ka tashadaan dhibaatadan. Berriba way soo noqon. War maanta maxaa inoo dan ah? War maan samaysanaa ururo waxaan ka hortaga? War ururo xaqeena raadiya ma samaysana? Looyaray leeyihiin reer Awdal, dad aqoon-yahanay leeyihiin. Maxaa u diiday inay fariistaan oo dowladnimadan ay sheeganayaan dhibta ku ah oo bilaa dheefta ah inay ka hadlaan? Maxaa u diiday? Waxaa u diiday iyagaan diyaar u ahayn inay dhammaadaan oy calaacalaan oo hadhow ooyaan un ayuun bay diyaar u yihiin, laakiin wax horumara iyo la xisaabtana. Maanta Jabuuti soo dowlad maaha dee, reer Awdal Jabuuti way degan yihiin. Maanta waxay ahayd in halkan inta la tago dadkaa reer Jabuuti lasoo dhaweeyo, dee walaalnimadii iyo wixii ay keenaan iyo marxabeyntii wax laisweydaarsado. Ilaa Jabuuti cod bay Awdal usoo doonataa. Markay Jabuuti doorasho ka dhacayso, codka ugu badan Awdal ay ka heshaa. Eeg, marka codkaagi waa inuu wax kuu gooyo, codkaagi waa inuu ilbaxnimada ku tuso, codkaagi waa inuu dadnimadaada soo saaro. Laakiin maalinta lai baahan yahay sida neef xoolaha inta la iliso ayaa xagga laigu tuuri, maalinta kalena halkaan iska hurdaya. Ma soc war dadka ha ka kacaan hurdada oo xaqooda ha raadsadaan oo ha kulmaan oo shirar ha qabsadaan oo ha cambaareeyaan kuwan dowladdii ay ku sheegayaan.
Waa tahay, maamul lagu najaxo oo lagu nagaado oo faa'iido laga helo ayaa la arki jiray, laakiin maamul dadka caburiyo oo dhibaateeyo ayuunbaa Soomaaliya ka jiro. Waa tahay, waxaanu maqlaynaa odayaal ka hadlaya dhinaca Salal iyo ka hadlaya oo leh dhulkeeni baa la faqanayaa. Odayaashaas waxaa lagu sheegay inay Ciise yihiin. Ciise goorma meeshaa yeeshay?
Waxyaabaha runtii soo baxaya hadda waxaa ka mid ah, sida hadda aad sheegtay, in dadkii markay ina macaluul la dhamaatay, ina baxsatay, ina dee Boorame iyo Hargeysa un kasoo qayqaylayaan, dee dad kalea ka faa'iidaysanaya, ma garatay?
Way ka faa'iidaysanayaan.
Gobolkan waa goboltay ummadaana iskale. Ninka Ciise gobolkan degan ee meesha inaad degan tahay iyo inaad leedahay waa kala labo. Adigu haddaad maanta Ingiriiska degan tahay, dee Ingiriiska adigu ma lihid. Intaad doonto qarniyo degano, laakiin ma lihid. Marka
Oo maad ogolaatay inay degan yihiin meesha?
maya, dad degan meesha way jiraan, dad meesha degan way jiraan, ma garatay? Ninka degan ee maanta Boorama maayir ku-xigeenka ka barsaab ku-xigeenka, de waa nin reer Boorama ah, waa nin la dhalay oo meesha degan, soo maad garan? Dee ninkaasi waa nin deegaanka degan, laakiin inuu yidhahdo anaa dhulka iska leh, dee suurtagal ma aha. Hargeysa waa la degan yahay. Qabiilka labaad ee ugu badan Hargeysa degan waa Gadabursi. Dee Gadabursi maanta hadduu yidhahdo anaa Hargeysa iska leh iyo anaa degan waa kala labo, soo maad garan? Haddii marka waxaana sii socoto, dee Sheekh Samaroonba wuxuu ku aasan yahay Dibgax oo Sanaag ah, dee ilaa Sanaagba Gadabursi baa la dee markaa.
Waa tahay.
Soo garamaysid? Waxaan kusoo gunaanadayaa intaan oega kaftan, odayaasha hadlaya waxay ka faa'iidaysanayaan marxaladan adag bay ka faa'iidaysanayaan.
Kuwii u jawaabi lahaana waa kuwan dee sun qaarna la sumaynayo, qaarna la eryanayo, qaarna la dilayo.
Ayagu kama mid ahaan miya dadka abaartu heshay?
Way ka mid yihiin, laakiin dee abaartu lafteeda dee nin laa udoobiya ama mar dhacda.
Abaartu ma reer bay aaday?
Abaartu lafteeda mar bay reer aadaa, soo ma garan? Reerka dulmiga ka kici waaya ee tashan waaya ee dadnimada ka taga ee Ilaahayga abuuray inta aamini waaya, dowlad aan jirin aamina, abaarta way doonataa dee.
Macaluusha.
Macaluul iyo abaar iyo wax walbaa ku dhacaya, waayo Ilaahayga abuurtay ayay aamini laayihiin oo xaquuqdooday garan laayihiin oo inay maaragtay dhimanayaan oo risiqa Ilaahay u haya aamini laayihiinoo waxay leeyihiin haddaa hadashaan armaa xilki lidinka qaadaa ama wiilkaaga xilka laga qaadaa. Abaarta dadka way ku dhacaysaa marka.
Waa tahay. Jeelkii Borama ninkii ku dhintay, maxaa war cusub ka soo baxay?
Weli wax waraa cusub kama soo bixin. Kulley eheladii shalay ilaa xalay sida la sheegayo weli waa barooranayaan, wax wax u qabtay ma jirto. Awal waxaa la lahaa waxbaa jiro, waxaa hadda dadkii usoo baxay yani wax la yidhaahdo qiil qiil u samayn, abaar baa ina haysee dib inoogu dhiga. Hadda wixii xilligan dhammaada ama la dilo waxay raaci doonaan abaartay raaci doonaan, soo ma garan? Abaar baa dishayn baa la oran.
Dhinac walba.
Taariikhdooda, ha.
Dhinac walba waxbaa ka dhibba kaga socda. Waa tahay, waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Abrona Show oo aynu kaga soo gudbinayno Airo TV. Dhinaca Gado iyo degmada Doolow qeylo qeylo badan ayaa ka jirta, dumar badan oo hadlaya ayaanu arkaynay arrin ku saabsan dad la qafaashay, ciidan dhan macal taliyahooda la qafaashay, Itoobiyaanka ka dambeeya la yiri. Bal arrintaa ka war.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay, wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahana waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay, isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay, Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gada gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca Gadaan imanayna. Gado magaalooyinka ku yaala xuduudaha, gaar ahaan Doolow iyo Beled Xaawo, arrimo badan baa ka alowsan. Beled Xaawo shalay waanay ka hadlaynay, daraad maanta xataa dagaal weyn baa ka dhacay. Doolow waxaa ka dhacay xalay 3dii subaxnimo markay ahayd ama 9 saac sida dadka qaar u yaqaanaan, ayaa ciidamo Etoobiyaan ah iyo waxaa dagaal u dhex maray ciidamada deegaanka ee nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaal xoogan baa ka dhacay oo labada dhinacba lagu dhammaaday sida warbixintu aan ka helayno. Waxaa la qafaashay 11 dhalinyaro ah oo qaarna meydkooda xataa la qaatay, qaarna maaragtay iyagoo dhaawaca la qaatay. Waxaa ka mid ah wiilashaasi guddoomiyihii hore ee gobolka, Mudane Bakaal wiilow dhalay ayaa ka mid ah. Waxaa la qafaashay oo kale taliyihii deegaankaasi oo la yidhaahdo runtii magaciisa la yidhaahdo Suleymaan Gaarac baa la yihahdaa, wuxuu ku magac dheeraya Sheekhaalow. Isna waxaa laleeyahay dadka la qafaashay buu ku jiraa. Waxaa aada loo eedeynayaa ninka la yihahdo Maxamed Cabdi Kuuley oo ku magac dheer Lafey inuu gacan Ha, inuu siinayo gacan xabashida.
Lafey Tosi.
Sidaad la socoto, Doolow 1907, 1996dii dagaaladii markii aloosmeyn la oran jiray Itixaadka, from maalintaasay usoo galeen deegaankaasi ilaa hadda way degan yihiin. Doolow waa magaalo meel istaraatiiji ku taal, waa meel ay qabaa'ilo badan oo Soomaali degan yihiin, waa meel webiga Daawa uu maro, waa meel dalag badan uu kasoo go'o, waa meel Luuq iyo Beled Xaababa kuleyleyso oo istaraatiiji ah. Xabashidu meesha waxay u tahay istaraatiiji siyaasadeed. Dagaalkanna waxaa la leeyahay runtii wuxuu laga baqanaya inuu sii fido haddii saan kusii socoto. Waxaa soo iminka imanaya laleeyahay gurmad badan oo ka iman dhinaca dowladda federaalka ayaa imanaya, dhinaca kale xabashida gurmad baa ka imanaya. Dowladda Soomaaliyeed oo aad marka hore loogu marmarsiyoonayey in ciidamo xabashi ah la keenaya deegaanadan ayaa la leeyahay ciidamada xabashida halkaas joogay sirdoonkooga arrintani ka dhiidhiyayaan. Marka waxaa nasiib darro ah in shacabka maalin walba lagu dul dagaalamo oo dadka waxay u dhimanayaan la garanaynin, oo hooyooyinka iyo gabdhaha hadda barooranaya daawan doontaan. Yani waxaasoo dhan xalkooga Dowladda Federaalka Soomaaliya xal way u haysaa, laakiin waxaad moodaa xalkii in lagu raadinayo xoog in lagu raadinayo.
Waa gartay. Intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlayna waxyaabo fara badan oo dhinaca Soomaaliya ah. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo Suxufi Abraan waxaan idin leenahay casar wanaagsan.